Dhifiq, see tahay?
War waa khayr, bal warrama. Ninkan ma ninkii soo dhameynaya, soo dhaweynaya Ayub Kaarlaha?
Haa, shabalaala la dhahaa.
Ma ninkii la yidhi in gurigiisu intuu kale shaqada ku maqan yahay cuntada usii kariya, ma ninkan?
Haa, ani waaye.
Oo inaad maxaad ninka jikada u gelisay? Ma Ilaahay ku abuuranaada xishoonay inaad Ayub Kaarla waa nin wacaan, waana saaxiibkay.
Intee waxaa laga cunaa marka haddaan wax la karsan?
Marka isaga marka waxaad usoo tarabisay inuu jikada kuu galo, adna aad soo shaqaysato.
Sooma soo dhaweynaya saaxiibkey.
Waayo, ma cunto xun yahay mise waa cunto macaan yahay Ayub Kaarla? Bal cuntadiisa iga dabagee.
Waa Google aa ka helay cuntadiisa.
Okay, tan yar.
Muuqaala farrawaan mar dhow.
Tan yar baan sheegayaa laleeyahay Maarisha ii waran warkaysii.
Fiican Dhifiqo, see tahay?
Way baqaysaa gabadh. Inoo qabta giim. Anu marasheed baan raacayaa. Naagtan wejiga weyn cod baan waa isku kacsannahay.
Firiixanka.
Ani weji weynaan maa liigu sheegay, waa weji dhuunaabe.
Adaan mooday, wallaahi billahi tallahi, muufadii lagu dubi jiray Xamar baa lagu mooday marka la kala bixiyey kimisla saa loo.
Shabalaada ma idinfaacaysa walaaltinima xataa.
Ciyaarta soo dhiibadee.
Ma Dhifi qanaa lafeega uga baqaaye, maxaa ku difaaca?
50 haddaan aniga soo gashay 100 fiidoo ma qaadanaysaa oo caya kugu badin maayo.
May may. Raallow, raallow.
Wallaahi billahi tallahi, weliba dadka aan doondooniyaad ka mid tahay oo imaanka ii qaadsan ku isu kaa qarin maayo anigu.
Ani abtigayaa tahay, raallohow.
Abtiya waxaa u dhifo Ilaahay abtiyo ma aqaan ba anigu. Abti gabadh baa dhashay waxa ma aqaan. Maarishan ka xishin waayo naag daaradoo Mareexaan ah ilaa kasta ah. Ayo